بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل الحلال بفضله ورحمته، وحرم الحرام بعدله وحكمته، والصلاة والسلام على خير من باع واشترى واستقرض فأوفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، waxaan ku dhex jirnay axaadiistii ka hadlaysay axkaamta ribada. Darsiganna waa darsigii 12aad ee duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanaa axkaamta ganacsiga. Waxaan soo gaarnay xadiidkii Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu, xadiidkaas oo tirinayay lix nooc oo ribadu ay gasho. Lixdaas ayaa waxaan u qaybinay inay laba qaybood yihiin: mid qeybta dahabka iyo fidada oo axkaamtoodii aan ka soo hadlay, tan labaadna afarta kale oo cuntooyinka ah, sida aan tilmaami doono: alburu waashaciiru waaltamru waalmilxu. Maanta marka insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa afartaa shay cilada xikmada ee loo jideeyey, macnaha sababta ay ribadu u gelayso. Kadibna waxaan ka hadli doonaa maxaa soo gelaya oo ribadu ay geli doontaa, iyadoo taas la raacsiinayo oo looga qiyaas qaadanayo. Kadib waxaan ka hadli doonaa axkaam kooban oo beeca marka ay ribadu gelaysa axkaamtiisa ah. Akhiiran waxaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allah beeca haddii ay riba gasho xukunkiisu muxuu noqonayaa. Xadiidka Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu wuxuu ahaa lafdigiisii aan ku celiye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu gado, waalfidatu fido oo bilfidati lagu gado, waalburu geedka burka la yidhaahdo oo bilburi lagu gado, midhaha burka, waashaciiru qamadiga ama sarreenka oo bishaciiri qamadi kale lagu gado, waatamru bitamri timir timir lagu gado. Intaasba marka laysku gadaya waxaa la rabaa mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin oo isleeg yihiin oo jinjin yihiin, sawaa'an bisawaa'in waa isku macnihii hore, isku mid inay yihiin. Waxaa kaloo la rabaa yadan biyadin, inay gacanta markaa la isku saaro oo qof walba wixii laga rabay uu isla markaasba uu bixiyo. Faida ikhtalafat hadihi alashyaa fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, sida xadiid kale ay tilmaamayaan. Hadday kala duwan yihiin sidii aad rabtaan ku gada haddii ay gacanqaad tahay. Intaas marka aan fahanay ayaa culummadii waxay isku khilaafeen maxay tahay cillada ku jirtee afartan shay maxaa loo xadiday oo sabab ah. Cillada loo xadiday markaad ogaatid oo ka dhaxaysa afartooda ayaad waxaan fahmaynaa markaas ayada ah wax walba oo cilladaas ayadaa laga helaa inay iyagana ay ribadii gelayso. Culimmadii qaar dhinac bay ka fiiriyeenoo waxay yidhahdeen afartan shay markaan fiirinay afartaba waa la beegaa, afartaba waa la beegaa, xilligii ay joogeen ayay ka hadlayaan. Wax walba oo la beega marka isku noocna ah riba ayaa gelaysa, sida xanafiyada iyo xanaabilada qaarkood ay qabaanna weeye sidaas. Laakiin qowlkaas ama hadalkaas isaga ah waxaa lagu bushiyey oo lagu cileeyey inaysan suuragal ahayn taas inay cilladu noqoto, sababta ah waxaan markii la yidhi ribaa gelaysa tilmaan ay iyagu leeyihiin bay ribadu ku gashay, laakiin in la beego ama la miisaamo ama tiro lagu kala gato waa wax kaloo ayaga bannaanka ka ah. Culammadii qaar kale waxay yidhaahdeen cilladu waxa weeye cunto walba oo la beego waayo, afar ama la miisaamo. Afartan shay bay yidhahdeen ama beeg baa lagu gadaa iyo koombo, ama miisaan iyo kiilo iyo nuskiila lagu gadaa. Afartuna waa cunto. Sidaa darteed waxay yidhahdeen rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam laba tilmaamood buu sheego: aldacaamu biacaami mithlan bimithlin, cunto walba oo laysku gadayo waa inay isla ekaato. Marka nooc wax walba oo cunto ah oo haddana isla ekaantiina waxay ku imaan kartaa ama miisaan ama maxaan ku idhahdaa ama kiile, maxaan ku ama beeg bay ku imaan kartaa. Wax walba oo cunto ah oo la beego ama la kiileeyo ayaa ribadu gelaysaa. Culimmadii qayb kalena halkaas ayay mariyeen, laakiin qowlkii kale ayuu wax yar unbuu uga duwan yahay oo dhinaca cuntonimada ayuu soo kordhiyey. Culimo kale waxay yidhahdeen sidaas ma ahane, ribadu waxay gelaysaa wax walba oo cunto ah, wax walba oo cunto ayay gelaysaa, sababtoo ah isla xadiidkii hadda ayaa u daliilo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Aacaamu cunto oo biacaami cunto kale lagu gadayo waxaa la rabaa mithlan bimithlin, inay isla eg yihiin. Isla ekaanshahaas ama tiraha ku yimaado oo la tirinayo 1, 2, 3 wax lagu gadaya ha noqdo, ama wax miisaan lagu gadaya ha noqdo, ama wax beeg lagu gadaya ha noqdo, noocuu doona ha noqdee. Waxay yidhaahdeen wax beeg lagu gado ama tiro lagu gado ama miisaan lagu gado, wixii la rabaa lagu gaday, cuntaba shaygii haddii uu yahay ribadii ayaa gelaysa. Xadiidkaas ayay daliishadeen. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala arrintaas isagoo xoojinaya wuxuu leeyahay halkaas waxaan ka ogaanaynaa markii la yidhi cuntadii ha la isla ekeeyo, tilmaantiina cuntada lagu xiray, qaacidada usuuligaahina waxa weeye alxukmu idaa culliqa calaa ismin mushtaqin kaana dalika cilatan fiih. Xukunka haddii lagu xiro ismi mushtaqa, tilmaan haddii lagu xiro, waxa weeye wax walboo tilmaantaas laga helo ayaa xukunkii qaadanaya. Sida waxa weeye tuugadii oo kale layidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiima, tuug walba gacanta gooye. Macnaha tilmaanta tuugnimada qofkii yeesha gacanta hala gooyaa layidhi. Halkaa marka tilmaanta haddaan u soconaa waxa weeye tilmaanta cuntanimada wax walboo yeesha in isla ekaan lagu gado ayaa la rabaa. Haddii la kala badiyo meeshii riba ayaa soo gelaysa. Tan labaad oo daliilkoana waxa weeye baahida dadku ay cuntada u baahan yihiin waa ka badan tahay wax walba baahida ay u qabaan. Sidaa darteed ayaa axkaamteeda faahfaahin gaara la siiyey, axkaam gaarana lagu xiray. Labadaas arrimoodba waxa weeye arrintaas ayay tusayaan. Sidaasayna culummo fara badan oo muxaqiqiinta ka mida ay rajaxaan, sida Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala iyo majaamicda fiqhiga ee hadda. Sidaa darteed ayaa cunto walba ribadu gelaysaa, ama ha noqoto cuntadaasi mid beeg lagu gado, mid miisaan lagu gado, mid tirsi lagu gado. Sababtoo ah haddii la yidhahdo intii la kiileeyo keliyaha ribadu gelaysaa, waxaa laga yaabaa magaalana in kiilaysi wax lagu gato, magaalana aan kiilaba laga aqoona la koombaysto ama la beegto. Marka sidaa daraaddeed tilmaantaas cuntanimada wax walba oo laga helo waxaa la rabaa hadday isku nooc tahayna, sida aan tilmaami doono, inay isla eg tahay meeshana lagu kala wareegsado. Hadday kala nooc tahayna, hadday rabto yayse isla ekaane, in maxaanku yidhahdaa meesha lagu kala wareegsado. Marka halkaas waxaad ka ogaatay ribada xadiidka Cubaada uu sheegay waxay gashaa cuntooyinka, waxay kaloo gashaa lacagaha, sidii darsigii hore aan ku soo maray. Intaas markaan ka gudbo, marka waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala khulaaso iyo soo koobid dhammaan duruusta, maxaan ku ihahdaa, axkaamta ribada beeca gelaysa. Soo koobid markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waxaan fiirinaynaa si kooban labadan shay oo la kala bedelanaya maxay ka samaysan yihiin, ma cuntooyinba, ma lacagaa, mise waxyaabo kale, ma isku noocba, ma kala noocba. Shan qaab baa noo soo baxaysa marka, shan suuro. Kow, suurada koowaadi waxa weeye labada shay oo la kala bedelanayo inay yihiin laba xoolo ah oo ay ribadu gasho, isku noocna ah. Dahab baa dahab lagu bedelayaa, laba lacagood oo isku nooc ah la isku bedelayaa, baasta baasta lagu bedelayaa, bariis baa bariis lagu bedelayaa, timir baa timir lagu bedelayaa. Bariiskaas ama Masar ha laga keeno ama Thailand ha laga keeno ama maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya ha lagu beero, isku xukunkii ayuu noqonayaa. Labada shay markay sidaas yihiin oo isku nooc ay yihiin, waxaa shardi ah laba shardi. Kow, waxaa shardi ah in meesha lagu kala wareegsado, yadan biyadin ayaa shardi ah. Arrinta labaadoo shardiga ahi waxa weeye inay isla eg yihiin, mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in ayaa shardi ah, inay isla eg yihiin. Marka laba shay oo wixii ribadu ay gelayso, laba lacagooda ama laba cuntaa markaad kala bedelanaysid, labadaa qodob waa inaad niyadda ku haysid. Kow, waa in fadhiga lagu kala wareegsado. Laba, waa in la isla ekeeyo. Xaalada labaad ama suurada labaadi waxay noqonaysaa haddii labadan shay ay yihiin waxyaabaha ribadu gasho, aysan isku nooc ahayn, laakiin isku cillo ay yihiin oo isku khaanad ay ku jiraan, ama qaanadii lacagtay ku wada jiraan ama qaanadii cuntada ayay ku wada jiraan. Sidaa markii ay tahay, hal shardi ayaa shardi ah. Kaasi waxa weeye in meeshaa lagu kala wareegsado. Waaye waa bariis iyo baasta la isku wareegsanayaa, galley iyo digir baa la isku kala bedelanayaa, masage iyo sarreen baa la isku kala wareegsanayaa, ama bur, waa laba cunto soo maaha, ama cusbo iyo baasta la isku kala wareegsanayaa. Cuntada waxaa la xuguna waxyaabaha cuntada lagu maceeye ama lagu hagaajiyo sida cusbada oo kale, ayadii unbay la khaanata. Markay labadii shay sidaa yihiin ama laba lacagood oo kala nooca yihiin, shilin Soomaali iyo waxaa la isku bedelanayaa maalan lacag shilinka, maxaan ku idhaahdaa, Riyaalka Sacuudiga ama shilinka Kenya isku xugun. Markaas waxaa la rabaa in meesha lagu kala wareegsado. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, waa midda uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay. Hadday waxyaabihii wax kala duwan ay noqdaan, meesha ku kala wareegsada intaa rabtaan, macnaha kala badiya, laakiin waa in meesha lagu kala wareegsado. Waa la kala badin karaa. Marka kiilo bariisa ayaad 5 kiilo baastaa ku bedelan kartaa, 5 kiilo oo sonkor aad ku bedelan kartaa, laakiin in meesha lagu kala wareegsada ayaa la rabaa. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad waxaa weeye laba shay baa la kala bedelayaa. Labadaa shay mid walba waa waxyaabihii ay ribadu gelaysay, ama waa lacag ama waa cunto, laakiin waa laba shay oo cillada ku kala bedelan. Si kale markaan u idhaahdo, cunto iyo lacag baa la isku gadayaa. Cuntada iyo lacagta markii la isku gadayo, labadaas arrimood midna shardi ma ahan. Intay rabaanna way kala badnaan karaan, waana la isku kala yeelan karaa, baaqiyaal deyminna waa lagu kala gadan karayaa. Markaad beriis lacag ku gadanayso, shilin Soomaali ku gadanaysid, inaad gacantii meesha ku kala wareegsataan shardi ma ahan. In maxaanku idhaahdaa ay isla ekaadaan lacagtan tiradeeda iyo inta kiilo maxaanku idhahdaa beriis ama tiro wax la isku tirinayana meesha maba yaallaanba. Marka iyada ah inay isla ekaadaanna shardi ahna ma jiro, in meesha lagu kala wareegsado shardi ahna ma jiro. Xaaladda saddexaad waxaa weeye labada shay ee la kala bedelanaya afraad. Xaaladda afraad, labada shay ee la kala bedelayaa waa laba shay oo midna uu yahay waxyaabihii ribadu galaysay, midna uu yahay waxyaabihii aysan gelaynin. Dharka oo kale ribadu ma gelayso, ilaa lacagna ma ahan, cuntana ma ahan. Dhar iyo cuntaa la isku bedelanaya ama dhar iyo lacag baa lagu kala gadanayaa. Markaas ribo meesha ma soo gelayso haddii beec ay tahay. Hadday dayn tahay oo deynta dhow la isa saarto, ayada waan ka soo hadlay oo ribo ayay noqonaysaa. Laakiin beecaas isaga ah isla ekayna shardi ma ahan, in meesha wax lagu kala wareegsadana shardi ma ahan. Xaaladda shanaad oo taa la siimida waa labadan shay haddii ay yihiin waxyaaba aan ribaduba aysan gelaynin. Shaati inaad laba shaati ku bedelato, qamiis aad laba qamiis ku bedelato, laba xijaab hal xijaab aad ku bedelatid, maxaan ku idhahdaa hal gaari ah laba gaari aad ku bedelatid, hal boos afar boos inaad ku bedelatid, markaas ribo meesha ma taallo. In meesha lagu kala wareegsadana shardi ma ahan, in maxaan ku idhaahdaa la isla ekeeyana shardi ma ahan. Shantaas suuro ayay marka ku soo koobmaysaa. Labadii ugu horreysay marka keliya ayay ribadu maxaan ku idhahdaa gelaysaa, oo waa labadii shay inay isku nooc yihiin ama oo ay laba lacagood oo isku mida yihiin, ama laba cunto isku mid ah, ama ay yihiin isku cillo inay yihiin, oo ama laba lacagood isla yihiin ama ay laba cunto ay isla yihiin. Intaas marka haddaad fahantay, waxaan u malaynayaa ribada beeca gelaysa si fudud ayay macnaha kugu soo koobmatay. Tan daynka gelayana waxa weeye dayn walba oo markii la kala qaatay ama kadib wax la isa saartay ama markii wax la kala qaadanayay la isku xiray. Marka waxaa xusid mudan labadan shay la kala bedelay, haddii gacanqaadkii la waayo oo dib la iska siiyo, riban nasii'ah baa la yidhaahdaa. Haddii labadii shay oo isku nooca ahaa la kala badiyo, bariiska bariis laga badiyo ama lacagtii labadii lacagood oo isku nooc ahayd la kala badiyana, riba alfadli ayaa la yidhaahdaa. Intaa markaan ka gudubno, qodobka saddexaad oo maantaan ka hadlayna waxaa weeye beecii haddii riba gasho xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa beec aan ansixin oo baatil ah oon waxba wax ka soo qaad lahayn ayuu noqonayaa, sababtoo ah beecu xaaraam weeye, waa manhiyun canhu, waa nalaga reebay sidii hadda aan aayado qur'aan aan kusoo tilmaanay duruustii hore, wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Nahyi mar hadduu yimaadana yaqtadi alfasaada waltaxriim, waxaa ka dhalanaya inuu yaqtadi altaxriima walfasaad, shaygaas lagaa reebay inaad samayso inay xaaraam kaa tahay horta waa ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya waxa weeye wixii aad samaysay inaysan wax ka soo qaad lahayn oo aysan beec ahayn, qof walba wixiisii inuu ceshado ayaa waajibaysa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim waatuu ku yidhi riba aljaahiliyati mawduucun, ribadii jaahiliyadu waa mid la tuuroo la baatil yeelo la baabi'iyey. Wa awalu riban adacu riba alcabaas bni Cabdilmutalib, ribada ugu horeysa oo aan tuurahayo oo aan waxaan ansixin aan ka dhigahayana waxa weeye waa ribadii Cabaas ibni Cabdilmutalib, wixii uu wax ku gatay oo ribo ku gatay oo dad ku lahaa waxba kama jiraan bui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salafa wa amruhu ila allah, bir alle subxaanahu wa tacala. Qofkii wacdiga alle u yimaado Oo ka joogsada intuu macnaha islaamnimadii ka hor baa laga hadlayaa middaas. Qofku intuusan soo islaamin ama uu cudurdaar haystay oo mas'ale ama shaa'ika ama adag ama uusan la fahmi karin ay ahayd, waxaa weeye wixii hore ayuu leeyahay, amarkiisana Allah ayaa iskale. Wadaruu maa baqiya, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min arriba. Ribadii wax alla wixii haray ka taga. Marka wax walba oo ribo lagu kala gato waa beec aan asixin. Haddii la isku gatay, lagu kala gatay, waa in la isku la kala qaatay, waa in la isku celiyo. Haddaan la kala qaadanna, waxaan ku idhaahdaa waa inaan loo maxaan ku idhahdaa, haddii la kala qaatay oo deymo la isku leeyahayna waa in la isku celiyo. Haddii aan weli la gelinna waa in maxaan ku idhahdaa laga joogsado oo laga istaago. Heshiis walba ha dhaco, hadal walba ha dhaco, wax ictibaara ma lahan. Marka beecaas ribadu ay gasho beec jirana ma ahan, mid asaxayana ma ahan, waa baatil waaye. Qofkii ribo wax ku cuna waxaad ogaanaysaa markaas wuxuu cunayaa suxti iyo xaaraan buu cunayaa, oo xuquuqdii muslimiinta ayuu wuxuu ku cunayaa si xaaraam iyo xaqdarro ah. Marka insha Allah darsigii 12aad maanta halka aynoo joogo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.